Urur qurbajooga oo dhowaan magaalada Hargeysa ku daahfuray qalab isboorti ayaa waxa ay maanta qalabkaasi si rasmiya ugu wareejiyeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cabdi Badhasaab, waxa uuna kula dardaarmay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor, in qalabkani isboorti uu gaadhsiiyo dhammaan goobaha loogu talagalay.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadkii ka qayb qaatay dhammaantoodba, kii kubad bixiyey iyo kii de sida kaleba noo support gareeyey, hadday noqoto cargoga shippingka ahayd markii aanu soo raraynay. Dhammaanba jaaliyadda Somaliland qaarkood ay kambaniyada yihiin dee keerarka UK oo iyakana wax ku darsaday, inkastoo aan weli aanan ka helin kambaniyadii waaweyneyd ee Somaliland. Run ahaantii ay intay noo ballan qaadeen ayna weli waxba na siin. Run ahaantii aanu jeclayn inaanu gaarsiino 1300 inaanu dhaafino, laakiin alaabiya nooga kubadiya nooga ballan qaadeen sida ay noo soo gaarsiin. Run ahaantii tani waa tii ugu horreysay ee wasaaradda waxbarashada. Imiga isboortigu uu leeyahay waa la wada ogyahay dee mataqaanaa waddankeenana dhibaatada ugu weyne maanta haysata waa qabyaaladda. Isboortigana waa waxa keliya ee qabyaaladda saara weeyaan. Run ahaantii marka laga hadlo, waa waxa keliya dhallinyarada isdhexgeliya, waa waxa keliya bulshada waddankeenana markaad eegto 70% waa dhalinyaro. Maanta halka uu ku maaroobayo leeyahay siyaasi hebel, xisbi hebel, muxuu leeyahay? Waa inuu yidhaahdaa sportska uun ka shekeeyaa. Taasi hamiga ay tahay annagu run ahaantii haddaanu nahay inaanu kala dagaalano qabyaaladda, inay dhallinyaradu isdhex galaan, inay iskuulladu koobkii iskuullada agaasimaha mar hore wuu sheegay dee ayaantii furitaanka xalfaddu ka sheegay. Taasina naftigeeda aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa waxyaabaha loo baahan yahay inay isdhex galaan gobol walba, labada iskuule ugu sarreeya inta gobol walba loo qabto ciyaaro ay isdhex galaan, markii dambena loo qabto national schoolska loo qabto. Oo run ahaantii ay tahay waxyaabaha iminka anigu nafsadaydan aan ku badbaaday, aan mukhaabaraadka kaga baxay, waxyaabo badan aan kaga baxay. Haddaanan isboortiga lagu jihayn lahayn, ma maanta heerkan maan taagnaadeen, mise dee xabsi, mise gang iyo mise nolol kalaan geli lahaa, mise dee xabsi baan ku dhammaysan lahaa, mise dee nooc kale, mise wax walbaan geli lahaa. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa wax walba iga leexiyey waa isboortiga. Marka insha Allah tanna tii ugu horreysa noqon mayso, tani waa bilaaw, waa bilaaw weeyaan. Idinkana waxaan naga codsanaynaa oo si daacada oo walaaltinimo ah, caruur yaryar baa wallahi qaarkood soo bixiyo ood arkayseen clipkii habeenkaa daawanaysa agaasime, oo 8 jira ah oo nusu saacahooda intay dhigteen ugu talagalay. Marka run ahaantii si Ilaahay nagu ogyahay oo daacada, wixii daacad loo qabtaa Ilaahay waa kula kiciyaa. Annagu si daacadaan waxaan u qabannay, Ilaahay waa nala kiciyey. Idinkuna si daacada oo Ilaahay nagu ogyahay inaad u gaarsiisaan lixdaa gobol ee Somalilandna iskuullada, oo weliba aad qortaan iskuullada aad siisaanna, si sanadka dambe kuwii la siiyey ana la siina kuwo kale la siiyo. Iskuullada intay gaadha la siiyo gobol walba, intii kalena aanu soo gaarsiino sanadka dambe insha Allah. Tan iyo mid ka badanna aanu soo gaarsiin doono hadduu Alla yidhaha. Tan imika waa UK keliya, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu kasii gaarsiino Yurub iyo Carabahoo dhan, meel walba ay joogaan reer Somaliland ay kaalin ay ka qaataan insha Allah. Dee waana taa, anaga waa noo farxad, groupkii kubadii waa u farxad, shacabkii soo dhiibeen waa u farxad.
Dhinaciisa isaguna agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Axmed Abakor, oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday inuu dhammaan qalabkani gaadhsiin doono meelihii loogu talagalay.
Culays fara badan baa horta inaga haystay iskuullada. Markaa agabkan ay ku ciyaari lahayn wax weyn buu runtii ka tari doonaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa cid kastoo kasoo qayb qaadatayna. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ku daro. Annaguna haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, waxaanu ballan qaadaynaa in aynu gaadhsiino dadkii loogu talagalay ee ardayda ahaa, oo ilina gobol kasta aan ugu talageli doono markaa qayb gaara.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.